Habar Jeclaad markaad raadinaysaa waa tiyey, adiguna gaashaamaa lagaa xukumaya. Habar Jeclaad la sheekeynaysanaysaa waa tiyey. Kuwan kalena reer Xuseen baanu hoos keenayna. Sidee la yeelaya? Qaarna Muuse Cabdallaanu hoos keenayna, qaarna Ciidan Kale. Bal xaggaa ay qabanaysaan waaye? Markaa odayga yaraa qoorta lexlexin jiray ma geli karaysaa baashiis? Suldaan Siciidow, Hargeysa Kalaab mukhbaaraddu mashid maysaa baad u malanaysaa dadkii lahaa markay kacaan imika? Wallahi baadan habeen joogay, aniga ku dhaartay ya habeen ma joogaysaan. Markaa laba laba markaan baxayaa soo qabqabsanaysaane, laba laba mirir soo qabsada oo ka hadla xaqiiqada, ka hadla oo sabayste, bal ka hadla sabayste.
Sababaad ka sokaysay ayaa dhaxantii naga kacda. Dhowrkaa maalmood ayaynu dad u eegaana, ummaddana aynu la hadalno. Waxaan ku odhan lahaa si aynu guulaheennaa uga madhadhalanno.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Hargeysa waa Hargeysa un. Hargeysa qof hadduu seexdo oo soo tooso, Isaxaaq, Ciidagale, Habar Yoonis, Habar Awal, Arab, mar siday mar u wada socdaan bay wada noqonayaan qof. Ogaada, anigu waxaan idhahdaa dhinaca iga wada mar reer Hargeyso, been idiin sheegi maayo. Siduu qof caadiya aad ula socota unbuu reer Hargeysa kugu noqonaya. Aad arkaysaa munaafaqad isagoo kuwii karkarinaya isagoo u geliyay. War waxaan maynaan awal ka soo wada hor jeedin. Ya ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Isagu Ugaas Ilxidh baan u yeedhayaa, Ugaas Ilxidh baan la talinayaa. Aaladuna ha la talisa ninkaa inaanu wax qabyaalada aanu isticmaalin. Gobollada waqooyi ee uu matelo loo doortay siday tahay uga shaqeeyo, siday tahay inuu uga shaqeeyo wey. Ya sida ay tahay inuu uga shaqeeyo weeyaan. Ugaas Ilxidh, Ilxidh, Ugaas Ilxidh, Ugaas Ilxidhow, bal inay soo weeraranayo kale aan kaga ridnay. Waa kan, waa kan, waa kan ugaaski, waa kan ugaaski, waa kan ugaaski, Ugaas Ilxidh. Shirar buu galay durbe ya. Shirar buu ku jiraa. Eeg markaa eeg, Sabeeye, ninkii Sabeeye waynu qarxinay, isaguna wakaa saasuu ku qarxa. Eeg meeshan dhibaatada taallaan idiin sheegaya, dhibaatada meeshan taalla yaan ummadiiyo islaamka idiin sheegaya. Ayaa markaa ilmaadeerayaalow intaas ayaan kusoo gabagabanaya, waayo marka anigoo shaqo tegaya oo wax walba idiin soo galay waktigaa naftayda markaan baxaya iska doonaysa inaad iska daldalantaan. Marka time ma hayo, time la yidhahdo nimayo Soomaaliyeed ma hayo. Timekaygii iyo danahaygii iyo waxaygii oo dhan baan garan waayay. Marka wax laba laba mirir haddii aad imika soo gelaysaan soo gala ilmaadeeraya. Haddaa imika soo gelaysaan laba laba mirir soo gala, ma garanaysaa? Anigu waan idiin sheegaya, wallahi been idiin sheegi maayo. Haddii kale sida idii yaraydee hore aan isaga sheekayn jiray intaan intayda yar rito ayaan iskaga tegaya, waayo ilmaadeerayaalow dhibaata meeshan ummaddan Soomaaliyeed haysata oo aan anigu ka naxaa. Waxaa laga hadlayaa apple oo orange bay ka hadlayaan. Anigu waa tan yaabay. Apple baa laga hadlaya, orange baa laga hadlaya, xaqiiqo ayaa laga hadlaya. Marka anigu reer nacayb iyo Habar Awal nacayb, anigu Habar Awal baan idiin qeexay. Koranka haddaad la hadasho, koranka nin Habar Awal la hadlay baata ka waran. Markaa meesha madaxweyne ma hayste, reer ma haysta. Ogaade, bal koran dhaqle oo tuuga oo beenawaasa oo qabyaaliista baanu eryaraynaayo annaga nalala hadlay, reer bas soo baasayaba waa sabaystaha soo midhan. Wuxuu yidhi tolkay baa gunuunaca i baday gocosha yeelkeed. Suldaan Cabdiraxmaanka ina Good markuu uu marna Ceel Afweyn iyo buuraha Ceerigaabo qabanayay uu ku wareegayay ninkan la yidhaa Caare, war ka daabaan lahaa. Uu ka soo rogayay dee dilaal iyo malaalka. Buurahan markuu ku wareegayna war ka daabaan lahaa. Marka in sidaa ugu jawaabo Sabayste xaq baa loo leeyahy. Marka xaq ayaa loo leeyahy Sabayste inuu u jawaabo oo uu la yidhaahdo, waayo Sabaystuu u shaqeeyey, shaqadii Sabaystuu qabtay. Baashiyo furan ya waa ninkii dee intuu ciidanka haystay ambaday, Samaroona qabatay, allaale waxay ku samaysay. Ya talo maxay daba taagtay? Waxbay daba taagtay, waxbay daba taagtay. Wallahi baanu hadli karin, aanu lixdii gooba dib uga hadli karin, carabkaasa ka hadla. Waa ninkii gutooyinka cagaal ay kaxaystay, sidii loo galay baa loo galay. Ee ma garanaysa? Markaa ilmaadeerayaalo waxaasayna haysta horta. Dulmi baad ka hadlaysaa oo nin baaba ka soo horreeya dulmigii. Hadda ninkii dulmiga samaynaya aad la hadlayso juuq kuma oran. Mid baa qabyaalo dulmigii ku difaacaya ordaya. Bal iminka solomado baktiyaysa oo xoolo baadiya oo mar walba neef yaroo waxay saadan ka soo duray awr yar la cararaya ayaa Salmaan yuhuud, ninkaa yuhuudkaa ee dhowr kale ayay ku difaacayeen Barxabdilnimo iyo saloomnimo. Miyaanay mucjisadan soo martay ahayn? Mujrimka inbaa qaar baha wali waabay raamaysteen oo way waasheen oo reer Daahir. Hadda waa la caadiya, waa qaqaaweyn. War xagaad furta mujaahidkii? War waxaana mujaahid maahe, waa ninkii aynu garanayne ka daayi. Maya, maya, waa nala necab yahay. Orodoo dee haddaba kilarka shanaad baad degtaani, kilarka shanaad wax ka xukuma. Soo gaashaama hoos sidigan hoos tagaya weli gaashaama iyo habar yoon soos fadhiya yaadan shaah cabayn. Waa ku sideen walaalkaa hadduu kaa baawar weyn yahay dee inamaad rayaal waa la socdaa, waa ku sidee. Laakiinse intaas leedahay nin isku dhareeri waa ura ura yaa waa lagu ceeboobayaa meesha, waa lagu ceeboobaya ya, waa hee lagu ceeboobaya, waa lagu ceeboobayaa ya, waa lagu ceeboobaya. Markaa Soomaaliya waxaan idin leeyahay, Ciise iyo Samaroon wuu walaaleeyey. Ciise iyo Samaroon munaafaqad la kala dhex dhigay, inan iyo abtigi uunbaa uun is eegay, wati sunta laysugu soo dhiibay, saasunbaa soo eegay. Waa heedhe, waa siday wax u socdaan. Ma abeesa dhulkan abeesada ah baynu maanta ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay taan sina waa taa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan u sheegayaa saaka oo saaka soo geliyey, Amxaarka waa qaawan yahay, ninkan ina baabi'inaya waa Imaaraati. Anu run baan idiin sheegaya, ninkan ina baabi'inaya waa ninkaa dula caleh makhnuudkaa weyn. Dowladda Soomaaliyeed ay makhnuud la shaqaynayso iyaday u taallaa oo ay makhnuudiin noqdeen, iyagay u taallaa. Laakiinse waxaan oo dhan kulli fidma cinda geel Soomaalida aan maqal, kulli fidma cinda geel waa khaniiskaa weeyaan Imaaraati. Wallaahi family dhan waayo nimankani asal carabana maaha, waa Hindi, Bakistan, balaaye iyo baas. Sida maaragtay inaga balaayadan laynoogu soo diray cadowga maxaaridda gudaha laynoogu sameeyey, yaa iyagana Hindiyaan iyo Bakistan Imaaraadkaba lagu sameeyey, iyagaa haysta meel kasta baltaga. Waa nimanka Asian baa haysta, been idiin sheegi maayo. Waxaasaa nagaa u dhegadeeya oo haya, waxaasaa iyaga istaba taaga ila waa makhnuudiin, waa wada bidix, wallaahi waa bidix, ma garanaysaa? Ya markaa ma soo qabsanaysaan mise waa iskaga baxaa? Marka intaasaan iskaga tegayaa saaka, waayo waxa weeyaan nimanyow danaha qofku wana danihiisa iyo dadnimadiisa iyo islaamnimadiisa iyo ashaadiisa ay ixtiraamtaan. Qofku aalad baan idin soo golay yaa ma garanaysaa? Marka laba laba mirir ha kuna raagina, laba laba mirir soo qabsada oo ka hadla xaqiiqada oo ninownan wixii socda una ee aynu aragno ee canaanta leh unbaa laga leeyahay. Qof aan canaan lahayn meed maqal xitay, meyd baa canaan waayey, meyd dhintay yalla canaanta. Hadda waa meyd canaan buu waayey, isagaa saa isu dilayo. Hadduu sidaa yeeli lahaa yaa ma garanaysaa? Marka eeg, mayd baa canaan waayey. Inagu wixii xun baynu sheegaynaa, wixii gardaran baynu sheegaynaa.
Laakiinse haddaad reer ku difaacdo, dee hooyadaa baad u sheegaysaa aaladaad leedahay gal. Ya middaa Buurmadow shalay halka difaacayay. Ya orado aaladaad leedahay ka difaac. Aaladayda anigaa la soo doonan munaafaqad iyo waxaas. Ya.
Halo.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cabdi.
Iska waran.
Ii waran, maanta maxaa cusbaa?
Waxba ma Wado wado.
Ku akhriyay meesha. Ciwaankii.
May, waxaa laga hadlayaa eeg, waxaan Amxaarkan waxa ka dambeeya Imaaraat.
Maxaa laga hadlayaa?
Amxaarkii waxa ka dambeeya waxanba Amxaar waxba ma wadee. Ninkan Imaaraadka Carabta, nimankan Abu Dhabi iyo waxaan fadhiya ee Carabta ee qurunka.
Kaasi abaarqaba waaye, Ilaahay shirkiisa ku cun, Ilaahay kaahayna ka qabto. Kaas ma arkaa Carabkaas?
Ha.
Ilaahay waa mid inkaar ku riday, inkaar qaba weeye kaa horta, Ilaahayna ka qabto.
Ya.
Abti, kaa Ilaahay horta inaga qabto mid.